Qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya qorshihii Xasan Sheikh uu ku baajin rabay aqoonsiga Somaliland oo la fashiliyey, wadamada IGAD oo diiday warqad codsi ah oo ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, maxay ahayd caqabadda hor istaagtay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase ka jira in caalamku ay si weyn markaasi uga warhayaan qorshaha ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in ay ka hortagto heshiiskii muranka badan dhaliyey ee dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Waxaanu eegi doonnaa, daawadayaal, qorshe xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya ay damacsaneed oo laga hortagay iyo arrintaasi oo si weyn ay uga warhaysay bilihii lasoo dhaafay dowladda Somaliland. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Qodobadaasi, qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaa faahfaahino kala duwan laga helayaa qorshihii dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku baajin rabtay aqoonsiga Somaliland oo la fashiliyey, xilli arrintan uu kaalin weyn ka geystay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay xiriir wanaagsan la lahaa wadamada IGAD, kuwa oo sidoo kale diiday warqad codsi ah oo ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba, maxay ahayd siyaasadda uu ciyaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana uu kaga adkaaday Villa Soomaaliya, kadib markii Villa Soomaaliya ay u gudbisay IGAD qorshe ku aadan in ay markaasi ka hortagaan dhammaystirka heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Warqadaasi oo si toosa u gaartay urur goboleedka IGAD ayaa la sheegay in ay markaasi dood weyn ka furteen Somaliland, islamarkaana uu warqadaasi ee si weyn markaasi cabasho uu uga keenay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaana taasi ay keentay in si toosa markaasi ay IGAD uga hortagaan warqadaasi ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana la qorsheynayay in lagu hor istaago heshiiskaasi. Heshiiskan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weyn uga soo horjeedo. Sidoo kale, dalal badan oo markaasi ay xulafo dhow yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay iyaguna qayb ka ahaayeen qorshaha hor istaagga aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dhammaystirka heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ay markaasi ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa saacado un kadib markii dalalka G7 ay si weyn u bogaadiyeen dhammaystirka heshiiskaasi oo maalmaha soo aadan la qorsheynayo in lagu soo gabagabeeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn markaasi uga falcelisay jawaabta iyo sidoo kale bogaadinta dalalka barwaaqa sooranka ah ee G7, kuwa oo si weyn u taageeray heshiiskii dhowaan ka dhacay Addis Ababa. Somaliland waxa ay sheegtay inay aad markaasi ugu faraxsan tahay tallaabada dalalkaasi ay qaadeen iyo sidoo kale bogaadinta ay bogaadiyeen heshiiskaasi oo la ogyahay in dalal badan ay darfaha ku dhegan yihiin. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay markaasi tahay jamhuuriyad si xooggan u horumaraysa, islamarkaana luuqad adag uga jawaabi karta ficil kasta oo dowladaha dariska ah ay markaasi ku sameeyaan qadiyadda Somaliland. Sidoo kale, Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo leh shuruucdiisa iyo dastuurkiisa, kaasi oo lagu meelmariyey afti dadweyne oo si dimuqraadi ah u dhacday. Waxaa sidaasi cod dheer markaasi lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland.
Bayaanka Somaliland ayaa si wada jir ah waxaa sidoo kale ugu saxiixnaa dhammaan madaxda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo fariin dhambaal ah iyaguna u diray dalalka G7 oo la sheegay in ay markaasi ka kooban yihiin dalalka Canada, Faransa, Germany, Italy, Jaban, UK iyo Maraykanka. Waxa ay si wada jir ah ay ugu sheegeen madaxda Somaliland dalalkaasi ee barwaaqa sooranka ah inay hadda wadaan qorsho ay ku aqoonsanayaan, islamarkaana ay ictiraafka Somaliland ku dadejinayaan. Dalalkan ayaa dhowaan shirar waxa ay ku leeyihiin dalka UK. Waxaa shirkaasi lagu casuumay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay in uu haatan isku diyaarinayo ka qaybgalka shirkaasi caalamiga ah oo uu ka soo muuqan doono markii ugu horeysay madal ay markaasi fadhiyaan madaxda dalalka G7 markaasi laysku yidhaahdo, oo la sheego inta badan inay yihiin dalal awood badan, sidoo kalena barwaaqa sooran ah. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, waxaana arrinta hadda laysku haya ay tahay, sida ay xoguhu iyo sidoo kaleba tilmaamayaan, heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Heshiiskaasi hadda madaxdu waxa ay ka dhabeynayaan dhammaystirkiisa. Itoobiya dhowaan waxa ay ku hanjabtay in ay dhammaystiri doonto heshiiskaasi, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta. Waxa ay sidoo kale Itoobiya sheegtay inay haatan heshiisyo hor leh ay la saxiixan doonto Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, arrintaasi oo ay si weyn uga carootay Villa Soomaaliya. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu hadda qorsheynayaa inuu diyaariyo warqado dacwo ah, islamarkaana uu uga dacwoonayo Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya oo hadda la sheegayo in arrintooda ay gaartay meeshii ugu adkeed. Macluumaadkan, daawade, iyo sidoo kale macluumaad kale oo aan idiin soo baahin doonnaba waxa ay inta badan markaasi ahmiyadda saari doonaan heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Guud ahaanna, khiyaaray, waanaga intaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen Qubanaha Wararka.